Oo marxuumkaasi ku geeriyooday gacan ka xaq darina dishay. Insha Allahu xukuumadda iyo hay'adaha sharciguna tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Dhammaan shacbi weynaha sharafta badan ee gobolka Gabiiley, gobolka cagaaran, waan wada salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan soo salaamayaa badha saabka iyo maayarka iyo dhammaan madaxda dhaqanka iyo madaxda wasiirada iyo Suldaan Ismaaciil iyo salaadiinta kale iyo madaxda cuqaasha. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa annagoo safara inay maanta oo dhan ilaa waa berigii halkan joogeen si ay noo soo dhoweeyaan. Insha Allahu Gabiiley, gobolka cagaaran, wakti kale ayaanu doorashadii ka dhigi doonaa, waa idinla joogi doonaa, waa idiin hoyan doonaa, wakti badan baanu siin doonaa gobolka haddii Alla ka dhigo iyo shacbigiisaba. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta aana soo dhoweyseen, waana caadadii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee laydinku yiqiinay. Waxaan tacsiyadeynayaa Gaashaanleh Cabdi Cali Nuur oo marxuumkaasi ku geeriyooday gacan ka xaq darina dishay. Insha Allahu xukuumadda iyo hay'adaha sharciguna tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Ciddii dembigaa ka dambeysay faldembiyeedka, maxkamadii iyo hawshina horey ka bilaabmeen, insha Allah waana dhammaystirmi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Qoyskiisii iyo caruurtiisii iyo dhammaan shacbiga deegaanka iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan qarankaba ka tacsiyadeynaya marxuumka sarkaalka ah. Waana dhaqan xun in saraakiisha la laayo, xukuumadduna tallaabo ay u dul qaadan karayso maaha falkaasi. Insha Allahu tallaabada ku habboonna waa laga qaadi doonaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.